Doorasho ha la aado, ha la codeeyo, waa fahanay. Waa fariinta dowladda oo waktigeedu sii dhammaanayo. Laakiin yaan doorannaa? Sideen u doorannaa? Sideese loo kala guulaysanayaa? Waa su'aalo ay ahayd in looga jawaabo wacyigelinta. Markayay tahay inay doorashada dadweynaha ku wacyigeliyaan. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Aadan, waxaan ahay tafaftiraha arrimaha doorashooyinka ee Dawan. Marka ay timaado gudbinta fariimaha wacyigelinta ee la xiriira doorashooyinka, saddex qolo ayay bulshadu dhegaysataa. Saddexdaa qolo waxaa ugu horeeya, number one, guddiga doorashooyinka. Waa garsooraha rasmiga ah ee ciyaarta doorashooyinka. Xilalka iyo mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee guddiga waxaa ka mid ah inuu wacyigeliyo codbixiyaasha, waana shaqadiisa ugu muhiimsan marka doorasho laga qabanayo meel Soomaaliya oo kale ah oo dadku doorasho aysan wax badan ka aqoon. Qolada labaad waa ururada siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda. Waa cidda ku tartamaysa masraxa doorashada. Waxaa waajib ku ah inay soo jiitaan tirada ugu badan ee codbixiyaal ah si ay ugu codeeyaan ururkooda. Saddex, ururada bulshada rayidka ah waa hoggaanka bulshada ee aan ururada siyaasadda ahayn. Waxay leeyihiin sumcad iyo kalsooni bulsho. Waxay dadka u sheegaan wixii wanaagsan. Waxaa ka mid ah macalimiinta, culummada, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed ayaa loo maqlaa kelmadooda. Maanta oo doorashooyin lagu guda jiro, ma muuqato wacyigelin weyn oo ay wadaan saddexdii kooxood ee aan soo sheegay. Haddaba dadweynuhuma waxay ka codaynayaan doorasho aysan fahansanayn, war iyo wacaalna aysan u haynin?